Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka difaaca ee Ireland oo maanta booqasho ku yimiday caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada dowladood iyo joogteynta taageerada Midowga Yurub ee Ireland xubinta ay ka tahay arrimaha doorashooyinka, taageerada amniga iyo taageerada aragtida Soomaaliya ee ku aadan dib u eegista ciidanka AMISOM, dib u eegista xayiraadda hubka ee muddada dheer saarneyd Soomaaliya, maadaama ay xubin ay ka yihiin Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay oo faahfaahin ka bixiyay kulankan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Oo aanu ku wehelinay ra-iisul wasaaraha inaan kala qayb galno shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku waxay isdhaafsadeen warbixinno, halkaasoo aanu qodobadii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa wadahadalka intii lagu jiray shirkaas ay ka mid ahayd in Soomaaliya oo hadda u gudubtay marxalad doorasho laisku raacsan yahay kuna socota jadwalkii loo dejiyey, wixii khilaafaad ahaa ee siyaasadeedna horey looga gudbay, ay muhim tahay in bulshada caalamka, gaar ahaan European Union oo Ireland sida aan sheegay ay ka mid tahay xubin, ay sii daayaan dhaqaalihii u xayirnaa maaragtay is-afgaranwaaga ku yimid arrimaha doorashooyinka. Maanta waxaan halkaa kaga hadalnay sida Soomaaliya iyo fikirka ay ka qabto reportskii ay soo saareen kooxda maaragtay khubarada ah ee soo saaray report madax bannaan, Soomaaliya oo aragtideeda ka dhiiban doonta ugu dambays bishan dhammaadkeeda aan ku jirno 30-keeda, iyo in European Union ay taageeraan aragtida Soomaaliya ay ka qabto sii joogitaanka AMISOM iyo optionska ama maaragtay xulashooyinka halkaas lagu sii wadi doono. Sidoo kale Ireland waxay ka mid tahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan guddiyada u saaran cunaqabataynta. Waxaan ka hadalnay cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran oo ah midka ugu dheer dunida uguna ballaaran, iyo sidii iyadana laisula gaari lahaa oo faham laisula gaari lahaa dowladda Soomaaliya in maaragta cunaqabatayntaas ay noqoto mid aan maaragtay ka wada socon karno, ka wada heshiin karno, leh xadidaad iyo meel uu ku dhammaado intaba. Qodobo kale oo dhowra oo laga wada hadlay waa ay jiraan. Waxaan kaloo sidoo kale ka wada hadalnay arrimaha laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Ireland iyo Soomaaliya.